Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare ayaan weydiin doonaa. Cali Xaraare, haye, maanta maxaad noo haysaa?
Waayahay, dhowr qodob baynu soo qaadan doonaa, Yaasiin.
Waa saas.
Laakiin marka ugu horeysa waxaan dadweynaha usoo gudbin doonaa tacsi tiraanyo leh oo nin haldoor Soomaaliyeedihii uu ka baxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ilaah u naxariisto Ambassador Cali Yuusuf Ciise oo Cali Dhadac loo yaqiinay, oo ahaa raggii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Ka soo shaqeeyey, safiir ka noqday wadanka Iiraan, Nigeria iyo meelo kale.
Dhadac, Allah naxariisto. Soomaaliya.
Waxa uu ku geeriyooday magaalada Ottawa ee wadanka Toronto.
Ottawa, naxariisto Waraabi.
Haddii si kale aynu dadka u barno, ambassadorka waxay walaal yihiin saaxiibkeen Bedri Yuusuf Ciise oo bahda kaftanka ka mid ah.
Bedri Yuusuf Ciise,
Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno iyo raxmo inuu ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin. Aamiin. Samir iimaan Aamiin.
Waayahay, barnaamijkeena baan gudageli doonaa markaa. Waxaan ka bilaabi doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gurigiisa ka soo bixila madaxtooyada cabsi daraaddeed.
Dhulka cabsi badanaa hortiisu.
Macabdiaar baa.
Ya gurigiisu ka dhex fadhiisanaya.
Cabdiaar ba waxaan maqlaa bil kama soo baxo guriga. Waaba sheekada madaxweynihii. Waxa weeye madaxtooyadii buu ka soo bixilaya. Kadib markii ex control qaraxii u weynaa u dhacay ya Ee weliba la yidhi dowlado shisheeyaa ku lug leh, ayuu odaygii markaas yidhi, wallahi waa lagu soo socdaa.
Qaraxii weynaa. Wallahi khatar baa ku sugan tahay.
Ilaa saddex munaasabadood oo muhima oo ahayd in madaxweynuhu uu yimaado oo dadka la hadlo Ayuu the last minute weliba Daqiiqadii u dambeysay ayuu sig soo wuxuu yidhi, ma iman karayo.
Buu ka baaqday. Oo yidhi war sig soo wacay. Ninku muxuu haye.
Munaasabaddii dabaaldega booliska uu gooyey.
Waa maalin weyn taasi.
Waa maalin weyn oo booliska Soomaaliya oo dhan ayuu u gooyey markaa.
Waana joogay.
De ma imanba, waa imanayaa buu yidhi, waa loo soo diyaar garoobay, waa loogu talagalay kursigiisii, ma iman. Waxaa kaloo la yaab leh banaanbax isaga lagu taageersan yahay oo iskuul boolisiya ka dhacayay ayuu gooyey.
Ninku fulisana haye.
Ya de wuxuu yiri waxa uu haray imika sanad soo ma?
Sanad haa.
Sanad ku dambeeya waa la isku qaadqaadi karaa dee.
Ha, wax kastaa dhici karaa.
Wax kasta dhici karaa, waa lagu hoosgelin karaa Waaya.
Waa sanadka ugu horeysaa. Xaaladdu waa shaki.
Number 3 wuxuu gooyey shirkii qorshaha qaranka Soomaaliya lagaga hadlayay ee sagaalaad.
Waa kaasina muhiim buu ahaa.
Marka hotel baa lagu qaban lahaayo. Hotelkii baa markaa laga leexiyey madaxtooyada.
Iska watuu yidhi miya?
Ayaa lagu qabtay. Mid walba minutka ugu dambeyn buu leeyahay ma iman karo.
War ninku muxuu ahaa?
Ya.
War
Madaxweynuhu waxa kaloo ka baqay uu ka cabsaday inuu soo boqdo dadkii ku waxyeeloobay, ku dhaawacmay qaraxii ugu dambeeyey ex control, inuu cusbitaalada ugu tago.
madaxweyne fulisanaya. Kaasna waa ka cabsaday.
Kaana uu ka cabsaday. Laakiinse muxuu sameeyey? Diyaaradda dhexdeedii kuwii la qaadayay ayuu diyaaraddii Daqiiqadii ugu dambeysay ayuu yidhi hadhoofinina isuga.
U hoosgeliyey. Taas maxaa kale caqli waaye.
Ya.
Diyaaraddii buu naga baajin lahaa. Haye.
Marka madaxweynihii cabsi intaa la eg Saartay.
Ayaa soo gashay.
Cabsidaasina waxay ka dhalatay qarax aan kuu sheegay ex control.
Ha, iyo waqtiga dhammaada. Innaa lillahi.
Dabeetana meelahaasoo dhan ra-iisul wasaaruhu u diray. Ra-iisul wasaaruhu ma minabaar ba isagu miyaan naflahayn?
Oo ku baadha oo ku mina baadhaa.
Mid walba wuxuu leeyahay bal waan yar xanuunsanahay, aduu tag.
Bal orod adigu tag.
Dabeetana idaacaddu ka dhegeysta badan khayra la qarxiyo kalo khayra nool oo hadal adag ku hadlaya Ayuunbuu arkaa soo noqday.
Buu arkaa. Waliilaahi waa ku dhaaftu yidhahdaa.
Haddana Dhuusamareeb buu ayuu ku maqay.
U diray.
Intaas waa intaa. Qaraxii ugu dambeeyey ee dadka faraha badan ku hoobteen, Ilaahay janno raxmaha siiye, waxaa dhabarka loo saaray dowlad shisheeye inay ka dambeyso.
Dowlad shisheeye imika yaa shisheeyaa de?
Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya horta markii ugu horreysay ay ku dhiirato in ay dowladda sheegto cidda ka dambeysa. Hase yeeshee Caryaa ku dhaca Imaaraadka ka dambeeya.
Waa shisheeye. Shisheeye baa la oranaya.
Shisheeye baa la odhanaya.
Imsaa shisheeya dadka waa shisheeye.
Marka dowladda haddii Imaaraadku ay inaga cabato, waxaa la yidhi idinka laidinkama hadlayne, shisheeyaa laga hadlayay, idinku sokeeyaa tihiin.
Sokeeye ma jiro.
Waa fahamsama?
Waa saase.
Marka dowladda Imaaraadka Carabta meelo badan ayaa raadadkoodii lagu arkay oo la sheegay oo mukhaabaraadka dowlado kale oo Turkigu ka mid yahay oo ay Qatar ka mid tahay Ay soo gudbiyeen.
Marba meel baa lagu dhuftay.
Xataa ninkii Talyaaniga ahaa ee lagu dilay dekedda magaalada Boosaaso ee DP World ka socday, Imaaraadka ayaa Toos loo sheegay inay ka dambayso.
Boosaaso. Warillah naga waxana.
Laakiin nin lacag haysta dee cidina kuma caddayn karto.
Kuma caddayn karto.
Ha.
Ha, lacagtaasaa wareer.
Soo hadda maad garan. Waddanku waxaa jooga 30,000 oo Yaasiinow shisheeye ah oo ciidamo nabad ilaalina oo qoryaha ay wataan iyo baabuurta ay wataan ee dagaalka aad yaabaysid.
Aad yaabisid. Inna lilah.
Ciyaal yarar Al-Shabaab baa isku dhex ordaya oo aanay xalana usoo dhaafayn.
Ruux maxay ahaayeen? Haye.
Sida booliska filimada Hindiga ee markuu meesha gubato yimaada ayay dabeetana yimaadaan.
Inna lilah.
Marka arrintii waxay u baahan tahay ilaa iyo hadda kooxdii Al-Shabaab maxaynu ka yeelnaa shir ah weli looma fadhiisan. Iyana intaas ayaynu kaga gudbi doonaa.
Waa saas.
Qaybaha kale ee barnaamijka intaynaan u gelin ayaa waxaan rabaa iyadana inaan dhex geliyo tahniyad aroos. Adduunku dee waa harka labadiisa Nin waa dhimanaya, nin waa aroosaya, nin waa adduun.
Harka labadiisa gelin,
Dhinaca tahniyada haddaan eegno, Naciime Cali Maxamed Cali Guray.
Naciime Maxamed Cali Gure.
No, Naciime Cali Maxamed Cali Guray.
Naciime. Cali Gureygeena qaani miyaabsa?
Iyo Cali Gureyda badayn. Iyo waxaa isguursaday Maxamed Cabdilaahi Nagnagle.
Nagnag waa magac fiican.
Ya.
Ya, waa gure iyo nagnag la isagu.
Guriga.
Ya.
Cali Maxamed Cali Guray iyo Maxamed Cabdilaahi Nagnagle.
Nagnagle, haye haye.
Marka qoyska waxaan rajeynaynaa inay bashbash iyo barwaaqo arooskii lagu raayo ee lagu rasta ay noqdaan.
Ay noqdaan. Xagu ka dhacay?
Magaalada London buu ka dhacay.
Waa waree.
Maxamed Cabdilaahi Nagnagle. Waxaan leenahay Naciima ha ku nagnaglayn ya.
Naciimo nagnagta ka daa.
Mala waa hadalka badan.
Hadalka ay nagnagta waa marka qofka kaa dabaadhi waayo.
Hadalkaa joojiwa waa naanays. Waxaan diraya haddaba tahniyadan Hana Caalin iyo Ilmo Caalin.
Hana Caalin. Iyo Ilmo Caalin.
Caalin waa Professor Caalin, waad garanaysaa macalinkii Macalinkii reer xisaabta aadka u yaqiinay weye.
Reer Hargeysa ahaa miya? Haye.
Iyo caruurtiisii iyo inagoo ah Somali American TV ayaa diraya.
Intaba, Weliga Cali ow aroos ma buraanburta adigu horta?
Waaya. Brambra mise gabay?
Maya, gabay gabay.
Warye alla yaqaan. Warye maya, ma ka istaagto horta dheh.
Weligaa kama istaagin aroos?
Weligaa kama istaagin.
Gaafafkiina?
Maya.
Walle.
Walle walaa gaaf walaa xeedho midna ma tegin anigu.
Weligaa ma tegin?
Weligaa ma tegin. Waayahay, waxaan tegi doonaa Galmudug.
Haye.
Odayga Xaaf ahaa berdhoweyd 8 bilood ka hor ayaa dhulka lagu tuuray.
Watuu naga tegey, kaas ma tegin miya?
Dhulka ma loogu tuuray? Markaasa haddana lagu sii dul joogjoogsaday.
Waa la isla dulmaray.
Waa la isla dulmaray. Ninkii lagu dul joogsaday ayin baa imika soo kacay haddana.
Koomo ka yimi, koomo ka soo kacay.
Uu soo kacay.
Haye, oo soo noolaaday.
Soo maad garan. Dabeetana horta Xaaf wuxuu magacaabay guddida dhismaha Galmudug.
Oo doorashooyinka.
Oo doorashooyinka.
Waa
Guddidii hore Dhuusamareeb iyo wixii ayaa ra-iisul wasaaruhu kala diray.
Haye, ra-iisul wasaaraha kala diray.
Isagii baa samaystay kuwo cusub, ninka la yidhahdo Meeshan Galmudug la yidhaahdo doorashadeedii 150 jeer bay dib u dhacday.
Xaaf. Haye. Ha, una maxay Wali weeye.
Waxaa ka baxaya ninka la yidhaahdo qoladan Ahlu Sunna ayaa ka baxaysa mar. Mar Galmudug dhinaceeda oo Xaafa ayaa ka baxaya. Mar dowladdii federaalka ayaa ka baxaysa.
Ruux meesha waa walan tahay.
Xilligii doorashada waa la isla dhaafay. Waxaa ka baqayaa in doorashadan Galmudug ay isla tagto xilli dowladdii Farmaajo iyo Khayr ay dhammaatayba.
Isii dhacaya. Meesha waa meel
Iyana ma rabaan inay wax doortaan, waayo waa la iska daba wareegayaa. Munaafaqad badan baa meesha ku jirta. Hadda Xaaf qaybihii bulshada, odayaasha, weliba beelihii cabanayay ayuu gooni ula shiray.
Oo yidhi annaga hawsha wadna iska baxa.
Wuxuu doonayaa imika inuu culays ku keeno dowladda federaalka ee Soomaaliya, inuu yidhaahdo waxaan ahay nin aan ciyaar ciyaar lagaga tegi karin oo kicin karaya beelihii oo samayn karaya rabish.
Haye haye. Nin. Beelihii. Rabish hallay ogaad.
Marka ciidamo beeleedyo fara badan halkaa jooga ayuu iyana kicin karaya haddii loo soo joogsan waayo.
Haye haye.
Laakiin odagu maanta waa oday weyn, inuu iska danta guud ee Soomaalinimada iyo dadka eegaaba ahayd inuu yidhahdo haddaan ana laysoo fadhiisan waxbaan kharibaya.
Taas ta waa Ma kubadda khashaada.
Waa laga fiican yahay. Guddigii doorashooyinka Galmudug ayaa waxaa lagu dhawaaqay 20 xildhibaan oo dhinaca ka socda Ahlu Sunna. Marka Khayre ayaa amar wuxuu ku bixiyey in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada dhammaan baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug.
Goorma?
Marka guddida doorashooyinku waxaa laga sugayaa ilaa iyo 69 xildhibaan.
War badanaa haye.
Xaafiyo waxay ku leeyihiin already 69-kan waa la iska sii ogyahay magacyadooda.
Waa la yaqaanaaba.
Oo federaalka, dowladda federaalka bay ka socdaan.
Waa si magacaabadeenba liiska.
Oo waxay ku leeyihiin guddidii doorashooyinka ka jirtay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb federaalkay ka socdaan.
Horta federal.
Meesha waa la isku dhigaya.
Meesha waa la isku wareeraya. Haye.
Intaasaa ka jirta Galmudug. Waxaa jirta Galmudug warqad ka soo baxday xafiiska hanti dhowraha qaranka Soomaaliya. Waxaana lagu dalbaday in la hakiyo ama la joojiyo kharashka ama miisaaniyadda Galmudug.
Galmudug la joojiyo.
Galmudug sanadkii hore waxaa la siiyey 428,000 oo dollarka Maraykanka oo dowladda federaalku ay siisay.
Xageed?
Iminka waxaa laga soo reebay intii shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodii.
Intii kalena waa
Intii kale waa laga hakiyey.
Waa la freeze gareeyey.
Si ay ugu khasbanaadaan waxaa dowladdu rabto in la sameeyo.
In la sameeyo. Kar.
Haddii kale dee dowladda bariiska ku siinaysay ayaa kaa jaraysa.
Waa saase.
Intaasna intaa ayaa ka jirta. Barnaamijkeenu maanta wuu kooban yahay.
Waa kooban yahay. Haye.
Puntland ayaa waxaa la odoodaa oo laga shaqaynayaa in cadaaladii dembi laga galo kale.
Cadaaladii lafteeda dambi laga gelaya.
Ayaa laga sii gelaya. Gabadhii yarada Ilaahay ha Caashe Ilyaas ee inta la kufsaday.
Ha naxariistee.
Eegada.
Waa la kufsaday.
Inta waa la kufsaday. Markaasaa la dilay.
La dilay.
Markaasaa isha laga soo saaray.
Isha laga soo saaray.
Markaasaa madaxa bir lagaga dhuftay.
madaxa laga Bir lagaga dhuftay.
Markaasaa intaa hilibkeedii la kala jaray, jawaan lagu riday. Markaasaa reerahoodii la hordhigay.
Innaa lillaah. Haye.
Inta dembi ee halkaa ku jirta hal dembiba maaha.
Hal dambi ma bal inta dambi la geystay.
Inta dambi loo
Intaba waa dil wey.
Saddexdii wiil ee dilka lagu xukumay. Horta number 1, marka dilka maxkamadda ay ku xukunto, laba jeer bay ku xukuntay. Waa in madaxweynuhu saxeexo
oo yidhaahdaa hala dilo.
Oo la dilo.
Arrintaas waa ku waafaqay.
Markii ugu horeysay waxaa la soo gudbiyey war ah in madaxweyne Deni inuu saxeexay in la dilo raggaa.
Oo beena.
Muu saxeexin.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Anaga caddayna. Haye.
Wax alle wax ka jira Ma jirto.
ma jirto. Haye.
Arrinkaas in odayaasha, culimmada iyo dadka waxgaradka reer Puntland ay ka hadlaan oo ay doodaas soo celiyaan weye. Ay cadaaladda ku soo celiyaan oo yidhahdaan maxaa raggii loo dili waayo dilka lagu xukumay. Iminka waxaa la wadadaa lacag gaadhaysa 150,000 oo dollarka Maraykanka ah in odayaal la siiyo oo mag loo siiyo gabadhii reerkii reer Ilyaas.
Reer Ilyaas mag loo siiyo lacagtaas.
Mag loo siiyo.
Wiilashaana la sii daayo.
Wiilashaana la sii daayo.
Innaa lillaah.
Oo waddan kale meelaha Dubai iyo meelaha la geeyo Malaysia.
Meelaha loo diro.
Waayahay. Waxaa la doonayaa $150,000 weeye. Maaha macnaheedu 150kii oo saa u duuduuban odaygii loo geynayo oo la odhanayo waa idinkaa maaha. 59 gacmood Ayay sii maraysaa.
Bay sii maraysaa. Waxba 50,000 baa ka gaadhay.
Dabeeto odaygaa 30,000 buu u tegaysa.
Innaa lillaah wa innaa ilaihi.
30,000 baa waxaasoo dembiya gabadhaadi oo jawaan lagu soo jarjaray oo lagu soo hordhigay.
Sidaa loo bahdilay.
30,000 qaada baa laleeyahay.
Innaa lillaah.
Waxaa la gudban reer Ilyaas inaanay haba yaraatee yeelin lacag caynkaas oo kale ah oo ay ku go'aan in gabadhoodii cadaalad ay hesho oo ragga barhka la keeno ama la toogto.
Innaa lillaah. Haye.
Puntland madaxdeeda, madaxweynaha iyo inta kale ee madaxda ah ee ka dhaga barjaysanaysa kiiskan ama iska dhaga tiraysa.
Iska dhaga tiraysa.
Waxaa jirta maalin aan la iska dhaga tiri doonin.
Aakhiro. Saas.
Intaan maalintaa la gaadhin ee adduunyada la joogo kiiskaa dhinac isaga leexiya.
Waa saas wey.
Ayaan leenahay.
Haye, haye.
Waxaa beryahanba socday qorshe ay Puntland ka waday gobolka Sanaag. Oo wanagana wax baarlamaan la yidhaahdo unba la hadalhayaa.
Baarlamaankaas.
Marka dadkii baa la doonaya in la isku jabiyo.
Madaxa la isu geliyo.
Puntland waxaa loo sameeyey in dadka la walaaleeyo. Oo kuwii xitaa wax kala tirsanaya lasoo horfariisiyo.
Lasoo horfariisiyo.
Laakiin iminka Waa la kala dilayaa.
Waa la kala dilaya.
Magaalada Badhan la yidhaahdo. Nin baa hadlaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay bara saabka Puntland ee degmada meesha la yidhaahdo Nin kalaa calan buu sitaa ninkaas, calanka Puntland.
Baran.
Nin kale haddana hadlay maalin kale oo arrin buu ku hadlay, wuxuu leeyahay bara saabka Somaliland ayaan ahay.
Oo fadhiya.
Baran buu fadhiyaa, calan buu haystaa.
Munqusulaa. Haye.
Nin kale hadlay wuxuu leeyahay waxaan ahay bara saabka Khaatuma ay soo dirtay.
Maaqri Khaatumo.
Maaqri Khaatumo. Isna calan buu sitaa.
Isna calan buu soo hordhigaya.
Mid kale isna wuxuu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan u ahay wakiil.
Dadka miyaa la waalaya?
Barameedku shantaa ninaan sheegay sacabka u tag noolo bay leeyahay.
Xoogaagoodun buu daadinaya. Haye.
Shantaa qofaan kuu sheegay. Shan nin soo maaha. Oo nin walba uu wakiil sheeganayo.
Wakiil sheeganaya.
Midna markhaati ma galo.
Afartaba.
Shantaa meesha.
Shantaa ninba.
Ay leeyihiin.
Waxa lagu weydiinayay.
Nin markhaati geli kara, markhaatigiisa qof lama yidhaha maxkamadda kaale gee. Xaakimku mar hadduu kala adeer ninkaad wadatid markhaati ma gala, qof kala doono.
Nagala tagaa.
Saas u badan yahay.
Inaa lilah.
Dadkiina waxaa ku dhacay khalkhal.
Khalkhal baa ku dhacay siyaasadeed. Haye, waa la kala.
Dumarka iyagoo iska hordum waxa la odhanaya.
Ha, soo kaca.
Yaa soo socda? Hebel hebel. Oo muxuu ahaa? Yarkaad habareerta u haydeen oo xaguu ka socdaa? Khaatumo iyo Maakhir. Oo yarkaad eedada u haydeen oo xaguu ka socdaa? Xagga Puntland.
Puntland.
Kii aad abtiga u haydeen.
Xaguu ka
Marka qolo waliba qabyaalada yaroo hoose oo nacasnimo ah ayay xagga sacab la taagan yihiin, kuwo kale xagga sacab la taagan yihiin.
ayay waddanka ku burburiyeen. Soo dhowow, soo dhowow, mudan.
Dadkaasna in la kala dilo Ayaa loogu talagalay.
Baa loogu talagalay. Ismana ogaa.
Ismana oga.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ilaah bay leeyihin.
Ilaahaydu leeyihin, Ilaahay u naxariisto.
Qoladaas. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu isku dayayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu la heshiiyo.
Deni, ha. Heshiiyiin.
Inuu la heshiiyo. Codsiga ay dowladda federaalka doonaysa inay kula heshiiso waa in la soo celiyo maamul goboleedyada xiriirkoodii iyo dowladda federaalka wanaagoodii oo la wada shaqeeyo.
Wada shaqeyn ka dhexayso.
Dalabkoodu waa kaa. Isagu dalabku dalbada haddaan kuu sheego waad qoslaysaa.
Ma Deni?
Deni.
Haye.
In dowladda federaalka aan la hadalno waxaanu ku bedelanaynaa buu yidhi haddii aad dalabkayga yeeshaan. Dalabkiina soo daaya baa yidhi.
Haye, soo soco dalabkaaga. Muxuu yahay dalabkaagu?
Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan naga bedela, shaqada ka eriya.
Jamaal.
Soomaaliya halkaas maraysa.
Dadku waa isku waashee.
Ya.
Wiilkaa shaqada laga eriyay.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu u baahan yahay la taliyaal dhinaca siyaasadda ah.
Wiilkeen muxuu ku arkay?
Wixii oo dhan. Ninkani dibadda uma dhoofin moogta. Siciid Cabdilaahi Deni 30kii sannadood ayuu wuxuu joogay Garowe iyo Boosaaso.
Basboor baa lalahay. waddanka Indha kala male.
Wuxuu ku dayoobay qabyaaladu dadkan iyo odayaasha iyo abraha halkan fadhiya ee ka sheekaysanaya.
Localka. Wixiiba meesha la aaday.
Marka isagu marka dowladda federaalka wuxuu weydiisanaya dhaqaalaha iyo qaybta aad ugu tala gasheen horumarka Puntland ayaan doonayna waxa kala weyn.
Puntland.
Jamaal Maxamed Xasan oo wasiirka qorsheynta Oo Dhahar ka soo jeeda oo xafiis beri dhaweed federaalka ee xidhiirka ka sameeyey Puntland, ninkaa ayaa idin burburinaya ee naga bedela.
Dhahar ka soo jeeda.
Maxaa laidinku bedelaa? Malaa xabiib ma garanay, Allahu aclam.
War waxaa day.
War wixii waxaa la doonayaa inta rag waaweyn la iska dhigo oo la iska dhigo dad aqoon leh Oo la iska dhigo loo fikiro dad dadkoodii ay burbursan yihiin sidee u toosisaan.
Aqoon leh. Soomaalinimadii ka fikri lahaa.
Soomaalinimada aad ka fikirtaan oo aad midnimadii walaalnimadii ka fikirtaan ayaa wanaagsan aad miiska la soo fadhiisatid. Adigoo nin weyn haddaad miiska maalin walba la soo fadhidid, sidee nin loo eriyaa?
Intana wasiirka isku qabiil ma
Kaa kale isku qabiil ma halkaa fogeeya.
Alla eriyo.
Waa dhibaato aan
Waa dhibaato weyn wey.
If iyo aakhiraad ku seegaysa.
Oo ku seegaysaa. Oo ku seegay.
Siciid Cabdilaahi Deni way dhacdaa in nin madaxweynihii ay taladu seegto.
Taladu seegto. Laakiin uu talo qaado.
Waa inuu samaysto dad la taliya oo aqoon-yahana. Boqolaal baa gobolkaasi uu leeyahay aqoon-yahan oo ragga la tasho.
La tashaan leedahay. Ilaahay taladiisa
Loo kala ha noqon. Intaan ma kaga baxnaa Puntland? Somaliland waxaan ognahay ciidankii Caare, Cornel Caare.
Korneel Caare.
Ayaa ka soo baxay godadka ay ku jireen ee buurta Tabca iyo Xiis iyo
Xiis iyo dhulka oo dhan waa ka soo baxeen. Haye.
Halkaa iga sii yaqaan weli.
Khatar wey.
Dabeetana ciidamadii ayuu ku wareejiyey Somaliland.
Somaliland intuu hayey iyo intuu ku darayba.
Dabeetana wuxuu yidhi ciidankan hay waa kaa. Wuxuu ku tilmaamay inta udhaxaysa 800 ilaa iyo 900 oo wata baabuur tignika ah.
Gow. Waxuu ku hayay waxaas oo Hayaay, haye. Meesha la wala saxuu sheegtay.
Ya.
War waa badan yihiin. Run baa tiro.
Maxaad malanaysaa 900 oo ciidan oo baabuurtana wata 100 tignika ah?
Reerka oo dhan buu yeedhan markii la yaalla karameeyo.
Carar inta hadduu hayo 900 oo ciidan iyo 100 tignika ah,
Soomaaliya oo dhan buu qabsan lahaa.
Ilaa loo hadduu qabsan lahaa marka waa Halkaa 100 baa ku gabanayay.
Buur ma dhac dhul xanta kuma dishay.
100
Inta kalena waa soo raaceen markii dambe.
Inta kale markii la yidhi war reerka dee Ilaa waa la qarameynaya ciidama keensada ayuu 900.
Hala qarameeyo. Odayaasha waxay nima buu soo guray.
Waayo waxaan eegay ciidamada uu keenay ayaa markii la ciyaarsiinayay qaar badankood macuusay gasheen. Marka waad arkaysaa ninkaas inaan askari ahayn.
Inuu hadda meesha ka soo toosay.
Ilaahay baa runta jecel.
Meel dhow buu ka soo toosay.
Horta marka ugu horeysa waan u hambalyeynayna in warwarkii iyo colaadii laga qabay halkaa inay baabaado.
Aamin. May waa loo baahay. Gobolka Sanaag. Loo Ceergaabo.
Gobolka Sanaag number one iyo guud ahaan Somaliland. Cid ku farxaysa in Somaliland uu nin Ka go'o jabhada ama jabhada samaysto oo dabeetana burburiyaan dalka.
Oo Burbur iyo dad, ha.
U malayn maayo nin Soomaali oo damiir leh Inuu ku farxayo.
Ha, inuu ku farxayo. Absolutely.
Kulligii waan ku farxsana marka ugu horeysa.
Waa saas.
Laakiin khiyaamooyin badan baa haddana la socda.
Laftigeeda.
Laftigeeda dee. Marka ugu horeysa, ciidankani waa ciidan la qareemeeyey oo gobolka u dhashay.
U dhashay, ha.
Waa inay gobolkooda joogaan.
Iyaan meel kale la geen.
Dee waa inay meel kala tagaanba maaha. Waayo gobolkoodii iyo meeshii ay ka tirsanaayeen way joogaan. Marka ciidan loo gudbinayo Hargeysa iyo Berberiyo dhulkaa Ma aha.
Maaha.
Haddii kuwa loo gudbiyay, marka waa lala wareegay bay noqonaysaayo. Heshiiskii baa burburi karaa oo ay wax ka dhimi karaan.
Waa saase.
Intaa waa taa. Waxaa dhibaato kale iyaduna ah. Horta korneylku wuxuu sheegay ciidankiisa inuu ku wareejiyey Somaliland. Laakiin waa idinkaa buu yidhi. Nin walba jegadiisa iyo darajadiisa ha lagu qaato.
Ha lagu qaato.
Aniga waxaasaa laygu qaatay ma odhan.
Xaggee la geenaya taluska?
Isagu.
Dhakhtar miya?
Isagu mayo, musaafiris.
Waa tarxiil.
Waa inuu wadanka ka baxo.
Haye, kadib cafis.
Waxaana imika la siiyey inta ilaa iyo hadda cad, ama ha yaraata ama ha badnaatee, 300,000 oo dollar.
Waa lacag badan wey ayaa waa ku
Weliba 300,000 oo dollar waxaa lagu heshiiyey in dibadda loogu shubo, isaguna uu Garowe ka dhoofo.
Garowe war may qabtaan.
May, Garowe waa saaxiibada, waa kii awalba joogay. Marka horta marka ugu horeysa jabhaddani, jabhadda Dulmidiid bay la baxeen.
Dulmidiid.
Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, ma ahayn jabhad culayskeeda leh oo warwar iyo walaac ku haysay Somaliland ma Isaguna muu ahayn nin jabhad noqday oo doonaya inuu dagaal sokeeyo waxaa qarxiye.
Badan ku haysa Somaliland ma ahayn.
Wuxuu ahaa mashkac. Mashkac waa taqaanaa?
Mashkac, ha.
Markaad bariiska iibsanaysid jawaanka, waxaa jirta bir xaggan ka dalasho, intaad saan u shubtid ayaad midhihii bariiska eegaysaa.
Alle talo maxay tahay?
Qualitygiisii. Marka waad yar mudaysaa, in yar baad ka soo saaraysaa. Marka Caare mashkac buu ahaa.
Mashkacdaas waa.
Muu matalan beel uu ka tirsan yahayoo dulmi tirsanayso oo beesha isoo raacdo aqoon-yahankeedii ciidamada waxeedii ma ahayn.
Ma ahayn. Ma ahayn.
Laakiin waxaa nin shaksi yar dhuumaalaysanaya, marna si yar muujinaya.
Shakhsi. xoogaa.
Hawshaasina way soo gabagabowday.
Soo afmeertay.
Waxaase dhibaato kale ay keeni kartaa in haddana qolooyin kale korneyl waliba is idhaahdo, odaygii 300 buu qaatee, adna xoogaa la yar gooso oo 1 milyan qabso oo lacag oo halkaas suuq inuu ka furmo Way adkaanaysaa.
Lacaga. ka samayso. Waa saas.
Waxaa kaloo culays uu ku yimid Muuse Biixi oo iminka ku kalifay in Caare oo markii hore yidhi sharcigu ma ogolaba inaan saamaxo, mana saamaxayo, ilaa waa kii go'aansadee.
Waa saase.
Cidda ku khasabtay imika waxa weeye, marka si kale loo dhigo, waa caalamka.
Caalamka yidhahdeen
Caalamku eriyada ay ku taalo Somaliland ee badda ay maraakiibtu adduunku soo gooshiyaan, lama doonayo in jabhado Ay ka abuurmaan.
Ay ka abuurmaan. Waa saas.
Oo xiis iyo meedh intay Baabalmandab qabsadaan oo dabeetana ay nabadgelyadii caalamku ay khalkhal gasho.
Caalamku.
Marka waa in la sifeeyo wax alle waxa lagu tilmaamayo jabhado iyo argagixiso.
Jabhadintii. Iyo argagixisadii.
Waa in iyana ay taasina waa taa. Jabhaddan maxay kaga duwan tahay tan Awdal ka jirta ee Suldaan Weber uu isaguna buurta la fuushan yahay?
Waa saas.
Iyaga maxaa dhiiloola geli waaya? Iyagu horta dhulkaasoo kale ma haysta.
Ku dhinacaas.
Istiraatiijiya. Xagga Jabuuti baa ka xigta, xagga Etoobiya ka xigta oo ay Somaliland saaxiib yihiin. Marka inay buurta kolna ka yar degaan, kolna yar fuulaan mooyaane, Meel istiraatiiji oo weyn Male, dad fara badan oo taageersanna ma jirto.
Wax kale ma hayaan. Ma jirto. Waa saas.
Marka iyagu weli dhiil yar Ayay ashun yar bay ku aadamayaan.
Iyo ku adime.
Tanaa markaa xoog la saaray in lagu soo dhameeyo.
Xoogga. Waa saase.
Marka Muuse Biixi odayaashii lahaa aan dhexdhexaadino waxaa kaga xoog weynaaday tan caalamka.
Ta caalamka ka xoog weynaaday horta.
Ee doorashooyinkan iyo waxan iyo howlaha qabanaya kharashka bixinaya.
Iyo howlahaas. Waa saas.
Intaa ayaynu kaga baxi doonaa. Arrin baa jirta aan aad loo ogeyn oo aan rabo inaan barnaamijkeen, maadaama inagu run ka hadlayno, inaan soo qaadano.
Waa saase.
Waxaa maxkamad lasoo taagayaa ama dacwad laga qoray qoyska madaxweynuhu ay ka qorteen gudoomiyaha xisbiga UCID, Master Faysal Cali Waraabe.
War waa dhibaata. Haye, warqada.
Dacwadda ma maqasho horta?
May, goorma islacay?
In qoyska madaxweynuhu ay dacwad ka qoreen.
May.
Maxaa dhacay haddaba? Maalintii dheedoo saddex xisbi la kulmayey xafiiskiisa, way isu gacan qaadeen madaxweynaha iyo Faysal.
Gacan gacana.
Madaxweynaha.
Gacan ka hadal.
Dabeetana waa la iscaayay. Dabeetana waxaa dhacday hooyadii ha caayin. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay, maxaad iiga hadlaaday kaa daba dhigay. Dabeetana madaxweynuhu wuxuu ku halgaaday caagga yara lagu cabo
Biyaha.
Biyaha ayuu ku tuuray.
Ninka la yidhaha Faisalna wuxuu madaxweynaha kusoo halgaaday malaha telephone iyo saysarka ka yara shaha lagu cabo.
Saa kusoo yidhi.
Ayuu isna kusoo yarto.
Ha, waa dagaal farakaarada.
Dabeetana Anigu horta waa madaxweynihii u horreeyey ee aan maqlo wax gacan qaaday.
waa la kala jiiday. Wala gacan hoosaadkaas waa bilow.
Waxaan moodayay madaxweynayaasha inaan dagaalamay. Labadaana way isgacan qaadeen. Waa la kala jiiday. Gartaa lama dhammayn. Dacwadii Muuse iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa iminka bilaabmaysa.
Maxkamad gacanka hadalkaas.
Gacanka hadalkaas. Geeli hobaa markaa maxaa la odhan jiray? Ciin
Cindaaqdid ayaa lagu yaabaa.
Ayaa lagu yaabaa. Faysal meelihiisaa iska tidhaa badhaadiisa akhriya. Mar hadduu oodii ugu dhacay Muuse.
Muuse markaasaa loo yaabaa.
Oo uu telefoon wax ku yar halgaaday. Marka hawsha ballaarinta.
Xaajadiis ma
Marka bal waxaan eegi doonaa iyana maxkamadda iyo dacwadda iyo reaction ka yimaada.
Waa saase. Iyada laftigeeda waxaa jiray Siciid Cilmi Roble, ha.
Rooble. Xildhibaankii.
Ha, ninka Inta 35 jeer baan kasoo raaligelin bixinay, wuxuu raaligelin ka bixiyeen waa garan waay, waa ku wareeraan, muxuu sameeyey?
Maxaa dhacay? Horta dee Siciid Cilmi Rooble barnaamijkii noguma jirin. Laakiinse mar haddaad soo hadal qaaday, iminku haddana shir jira inaga daba qabanaya, odayg way wareeriyeen. Mid baas baa helay.
Odaygu waa ka yaabaa.
Ha, oo isagoo sidii kale ah oo ilmaadeer yihiin oo intuu telefoon soo diray odaygii wareeriyey. Odaygii mid baa dhaaftay. Ninkani aad buu caytamayey. Telefoonka u soo diray ee wax ka duubayay. War Ilaahay markii odayg Siciid Cilmi Robile waxa salla caleh waxa dhaaftay inuu yidhaahdo adeer biisi baan hay, nabadgelyo, weyno mar kale.
Weyno mar kale, ha.
Ayar uu dhigi lahaa. Ceebi ma raacdeen. Ceebta nin baa beri wuxuu yidhi nin baan la dagaalamayaa oo waxaa la yidhi maxaad uu kugu sameeyey? Wuxuu yidhi isaga maanaan dagaalamay, nin kale ayaanu is haysanay. Oo kaa maxaad isaga celin weyday? Wuxuu yidhi isagu agtiisu ka qoslay, kaa qosolkaa igu daran buu yidhi. Horta ninka caytamaya ninka u qoslaya kasii waa dembiile isaguna.
Waa saas.
Siciid isagu wuxuu leeyahay imika dembiile miye, laakiin waa dembiile weyn.
Waa saas.
Siciid Cilmi Roble Waa fakarkayga.
Roble.
Sababtoo ah jaanis buu haysta ah adeer ina kala daa.
Ina kala daa.
Khaladkii u horreeyuu galay taasoo ah telefonkii buu joojin waayey.
Hadalkii.
Telefoonkaas cabbaar buu soconaya. Wararka uu sheegayna qaar buu odaygu ku raaxaysanaya, uu qoslaya.
Odayga laftiisu.
Tan ugu dareed waxa weeye tan uu leeyahay ninkan dee wareersan ee telefoonka usoo diray hablihii Garxajis ayaxay cunaan. Odaygu qosol bintu ku dhufto, wuxuu yidhi wallahi waa arkay iyagoo ayaxii cunaan. War odaygu dee sal Sal Halkaa inuu qabtaa bay ahayd.
War odaygu wuxuu ahaa dee. Odaygu Halkaas imaya walaal gabdhaha naga jooji.
Arrintu markay gabadh gaadhaba
Imaya naga jooji.
Dabeetana saddexdii habeenimo ayuu shir jiraay qabtay. Oo wuxuu yidhi hablihii hayga raalli ahaada. Oo weliba dadkii aan soo yeer hadal qaadnay raalli hayga ahaadaan oo hay saamaxaan.
Ha ka hadlay.
Dadkii la magac dhabay ee telefoonka waxaa ku jiray dee ayaan anna ka mid ahaa Cali ahaan.
Adiga laftaada ku soo gashay.
Ayay soo gashay. Oo ninka hadlaya ayaa magacayga ka dhawaajiyey. Oo wuxuu leeyahay Siciid Cilmi Roblow ninkii Mustafa Martin ayaan feed saan ugu wada ilkiyaa ka daadiyey, afar ilig baan dhulka soo dhigay buuri.
Warya Martin lama arag.
Dabeetana $12,000 ayaan bixiyey.
Xaal.
Waxaa 6 cishana waa xidhnaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Martinkee? Markaasuu leeyahay war kii Cali Xaraar miyaad garanayna ay anna halkaasuu iga soo qaaday. Dabeetana Siciid Cilmi Rooble saddexdii habeennimo markuu dalbaday In cafis la bixiyo, anuu 6dii subaxnimo ayaan cafiyey, 6 in the morning.
Cafis. Ba cafisay. Waxaan malay inuu dhegeysan doono.
Ayaa Facebook Cafiskii uu yidhi anugu cafiska xaggayga nambaro baad ka sal caleh.
Cafiska uu helay.
Laakiin arrintaa waad ku yar degdegtay Siciid. Marka hadalkii dee meel walba waa gaadho, weli markii uu maqlo meel laga hadalhayaba shir jiraad buu qabanaya.
Shir jireed Raala laga hada.
Siciid Cilmi Rooble waxaa la horta shirka jiraa jooji.
Jooji, naga jooji, anigu wareeri.
Bahashu mar hadday baxdo sal caleh ma istaagtaba.
Ma istaagis. Ayaa.
Annaga 20 years bay nagu socotay. One day baad qaalinaysa.
One day baad jijira qabanaysaa.
Waxaan se uga digayaa odayaasha, xildhibaanada iyo nin raga, ninku doonayo ha noqdee, taleefon uu ku hadlayo ama ciduu la sheekeysanayo ereyga gabadh Inuu joojiyo.
iska ilaali.
Haddii lagala hadlo dad uu neceb yahay xitaa oo la yidhaha gabdhaha reer hebel, ha yidhaha waad daranta. Gabdhaha ka xishoon.
Naga daa
Waayo gabadhii waad dhashay, waata guriga ku joogta, waa xaaskaaga, waata guriga kuu joogta, waa hooyada oo laga yaaba inay noosho agtaada joogta.
Taa qabtay.
Iyagii adba ma jeclin kuwaa laga hadlo.
Ha, marka dadka ummadeeda gabdhahooda u daa.
Haddana ereyga la yidhaahdo gabdhaha reer hebel, adoo hal gabadh ka hadlaya, Iyana waa khaladka.
Ha, waa khalad. Ha, waa khalad.
Siciid xaalkiisii mid la eg ayaan anaguna aanu siinaynaa.
Bixinay.
Cid alla ciddii gabadh Soomaaliyeeda ee gef laga galo.
Laga galo, ha.
Siciid Cilmi Roobnala dee binaadamku waa khaldamaaya. Dadka weli wax duuduubaya ee u hanjabayo ama de weli hadal hayo, Waxbaa laga hadhaa dee.
Ha, ka daaye. Ha, ka hadha odayga.
Iminka social media dhibaatadiisu Waxa weeye wuxuu ina baray inaan waxba laga hadhin.
Laga hadhi maayo. Ha, latuna iska hadlo.
BK baa maalin hadlo, ilaa ay hadda qaar baa soo qoraya BK ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya, BK ayaa wuxuu yidhi Way dhamaatay, ma yaqaanaan.
Isaga ka hadhi waaye. Wixii waa soo gunaanad.
Marka arrinkaasna intaa ayaan kaga baxaya. Anay hob ninka la yidhaha Siciid Cilmi Rooble hadalkeena kadib inaanu shir jaraa'id qaban.
Shir jaraa'id qaban. Hanaga daba qaban unba.
Waan odhan. Weli waa lay hadal hayaa.
Raalli ahaada.
Arrinkaasna intaas ayaan kusoo koobaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halka aad nagala socoteen waa Somali American TV, waa anagoo ah Cali iyo Yaasiin. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.